Dhammaanteen run ahaantii farxad weyn bay inoo tahay inaynu maalmahanba marka koowaad u dabaaldegayno 60 guuradii maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee dalkeennu xor noqday 26-kii Juun oo laga taagay markii ugu horraysay calan Soomaaliyeed, carro Soomaaliyeed oo xor ah, midowgii waqooyi iyo koonfur iyo maalintii midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed oo caawa 1da Julaay aynu u dabaaldegi doonno insha Allah. Toddobaadka xorriyaddu waxa uu inoogu suntanaa 60 guurada, maadaama aan 60 jirsannay, inaynu ku xusno waxqabsi, inaynu innagu isku tashanno, gacmaheenna wax ku qabsanno, dib u dhisno dalkeenna, gacmaheenna ku dhisno. Barnaamijka Isxilqaan oo aynu ka wada shaqaynaynay aynu ku meel marinno soo celinta bilicdii magaalada, soo celinta bilicdii qaranka, soo celinta goobihii taariikhiga ahaa iyo dhismayaashii dowladda oo ay maanta ka mid tahay degmada Yaaqshiid oo gacmihiinna aa ku dhisateen, Isxilqaan aynu ku dhisannay. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir iyo degmadaba hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynaya. Waa waa cusuboo runtii inoo bariyey inaynu 60 sannadood ugu dabaaldegayno inaynu dalkeenna dib u dhisanno. Waa inaynaan cid isku hadlaynin, innagu waa inaynu gacmaheenna wax ku qabsannaa. Mashaariicda badan ee 150-ka gaadhaya ee wasiir Maareeye sheegay gobollada dalka dhammaantood ka socda, gobolka Banaadir 53 mashruucoo waaweyn, waa kii shanaad ugu yaraan mise lixaad oo aanu ilaa saaka daah furno. Hore waa ogeydeen tiyaatarkii buu madaxweynuhu u daah furay, kuwo kale ay noo qorshaysan oo waddooyin ka mid yihiin. Galabta Stadionka Muqdisho ayaa aynu daah furi doonnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen hambalyo. Waxaynu ku dabaaldegaynaa 60 guurada maalmaha xorriyadda midnimada Soomaaliyeed innagoo gacmaha isqabsanna, dalkeenna dib u dhisna. Mashaariicdanna way sii socon doonaan ilaa aan ka gaadhayno Soomaaliya qurux ah, isku xidhan, mid ah, isku tashata, gacmaheeda wax ku qabsata, dib isu taagta, magacii iyo karaamadii ay caalamka ku lahayd iyo geeska Afrikana soo celisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.